Queen Canab arinteeda waxa waaye way qaldan tahay. Ani malihi ma qaldano Queen, qaladna ma gelin malihi, way qaldan tahay Queen. Waxa ay samaysay iyo wixii hore ay samaysaba labadaba way ku qaldan tahay. Laakiin ani waxaa igala sii qaldanba Queen qaladka ay gashay Ilaahay baa kula xisaabtamaayo. Qofka ay dembiga si qaas uga gasho waa Ilaahaygii subxaana watacaala oo qof islaama ka dhigay oo islaamnimadina ku dhaliyey, oo maanta aan la dhehayno xataa qofkan gaalnimo ku dhashay aan la dhehayno, islaamnimadii ay ku dhalatay. Waxa ay samaysay dembigaas waxay ka gashay Ilaahay. Laakiin markaan hal iyo laba sii raaciyo, haddii qofka aqli iyo garaad iyo maskax ku filan uu haysto, hadda Queen cunug yar waa maldhaa, qaangaar waaye, laakiin maskaxda iyo aqliga Ilaahay baa dadka siiyo. Haddee maskax ku filan iyo garaad ku filan iyo aqli ku filan ay haysan lahayd, waxaan iyo wax u dhow maysan sameyn lahayn. Wayna ogtahay meediyaha waxa ka socdo in daqiiqada jaanis haddii laysku helo laysku raadinayo. Way ogtahay in, maxaa la dhahaa, screen recording layska duubayo. Wax ay mooganeed malahan, laakiin aqligeedii maskaxdeedii ayaa siinin. Taas waa taas. Dembiga ee gashayna Queen Canab waxay ka gashay Ilaahaygii abuurtay ayay ka gashay, oo aniga maanta malihi qaladkaas ayay gashay dembina malahan malihi, way leedahay dembigeeda. Laakiin waxaa iiga sii dembi badan dadkeena Soomaaliyeed oo islaamnimada isku sheegayo oo videoga iyo ceebaha gabdhaha iyo wax walbooba ceeb ku saabsanba wareejinayo oo faafinayo, ceebaha faafinayo. Waa fahanteena u malaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi qofka hal ceebtiisa aad asturto, boqoltaadu Ilaahay astura. Maxaa idiin diina gabar walaashiine oo Soomaaliyeed ama gabar walaashaay wiilow ama gabar walaashaay gabarey, haddaad aragto videoga qofka ugu horeeya loo soo diray haddaad noqotay, maa iska daleedid, meeshaas uga tagtid? Alcamuum, dadka videogan faafiyey oo Queen Canab dembigii ay laheed oo dhan inaad tirtirteen ood dhaqdeen, yaa ininkaa ka dhaqdeen, taas ogaada. Midda kale, wiilkii ka duubay oo rakaateeyey videogan rikaatuu ku jiray, say ani ila tahay iila muuqato, mar horeeto video ahaa waaye, taariikhda ku qoran, rikaatiya ku jirtay. Queen Canab maalmihii u dambeeyey, sidaad ogtihiin, xijaabay soo xiratay. Waxaa waaye videoyaal wanaagsanaan duubaahe tiri, wixii hore waan ka tooba keenay tiri, haddana way soo laabatay. Soo marka waxaa u malaysaa qof rikaato lagu haystaybo. Markii ay waxyaabihii diidana videogan waa lasoo fasaxay, haba lasoo fasaxay, Soomaali way qabsatay, way wareejisay. Maxaana ku dhahaa, ani Queen Canab weligay ilaan leeyahay ma saarin. Meeshaas un baan ka arkaa marmar anoo iska wareegaya, markaan arkaa. Ilaahay subxaana watacaala ku dhaartay, weligayna ma arkin mana aqaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin salaama. Ama iga xumaada ama iga xumaanna. Qof weyn, naag weyn oo Ilaahay weyn waaxida oo qaangaara aa isqaawisay, ikhtiyaara isu qaawisay, heblo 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 heblow. Qofka maskaxda looguma jiro. Waa fatamana. Haddii guriga kiriis ay ku goysay, maaha inaad jirkaaga aad nin Yurub joogo ama Maraykan joogo oo taraagla ah oo dabada dhamaatay inaad baash aad adoo qaabaan is dhiibto. Midda labaad waxay tahay, kamaad ka hadashaan gabdhaha yariiska saqiirada saddex jirada ee nimanka waaweyn fuulayaan? Maad ka hadashaan? War meeqa gabdho saqiira ah oo saddex jira, laba jira ah oo la fuulay? War meeqa baasha adeeradood ay dileen oo madaxa ka kasiin saqiir dileen? Maa laga hadlo? Naaga waaweyn oo ayagaba jirkoodii banaan keenan la xoogin oon hor lagu qaban. Markaad magaalada wareegaysa, heblo saas yeele, warheedha kulli naagtii is dhiibto, waxba ayaa is dhiibtay. Haddii kirada guriga kugu go'dan, waashi macaan, ceebta waa fiic.
Nin wax idin sheega mataqaanaa, asxaabteeda, maalmahan horta TikTok waa ku badanahay, wax kalena uguma badni. Dee waxaa waaye mataqaanaa, dadkaagaa laga mid noqdaa. Nin waxaan rabaa inaan idin sheego horta, haddaa aragtaan nin raga oo gabar video ka duubay, gabar video uu ka duubay, dumarka waa sida carruurtii oo kaleeto, wax walba waa laga samaysan karaa. Laakiin meesha ii dhig qofka damiirkiisa uu siiyey in uu gabar video ka duubaa. Horta kow asiga waa mid iska duubta ayada u taala, waxba igama galin. Laakiin midka ka duubaa video gabar haddaa aragtaan, waa ninaan waxba qaban karin, inaan waxba ka tari karin. Dadku ugu faana, teleefanadu ka tusanaa, boqolaal la arka dhallinyaraa ku dhehayso, "Arag videogan, naagaan ka haaya." Wallahi boqolaal la arka, ani wax ay ku faa'iidayaa ma arkin. Marka ninka ragga markuu nin raga yahay, waxaas kuma dhaqaaqay, damiirkiisana ma siinay, because wuu u baahan yahay mar walbo. Waa idin salaamaya, asxaabe.
Tusaalaha maalan caasimadda oo kale, gabdho madaxooda uu qaawan yahay oo jidka maraya ma arkaysid. Laakiin mushkila waxay ka dhacday social mediahii oo qofku intuu gudaha la galo, yani iska soo duubo ayuu soo gelinayaa. Marka in shaariciina uu si qofku u maro, Si kalena gudaha markuu ama meel isku soo xiro, hadduu intuu gudaha ku dambaabi lahaa, meeshiisa ku dhammaysan lahaa, xataa way dhaami lahayd yani soo gelinta la soo gelinaya fadeexada iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn. Marka Ilaahay laga cabsado. Arrimahan yani casriga ee soo baxay, wixii wanaaga oo looga faa'iidaysan karo oo war isgaarsiin iyo macluuma isweydaarso iyo baxthi cilmi ah iyo wacyigelin iyo bulshada wax anfacayo oo lagu soo bandhigo, waa wax wanaagsan oo loo isticmaali karo. Laakiin dhinaca kale, marka waxyaabaha xunkaa loo isticmaalo oo dembi lagu galo oo akhlaaq xumo lagu faafiyo, ayadana dembiga lagu galaayo wuu ka badan yahay dembigii sida caadiga ah loo geli jiray. Maxaa yeelay
Horta hore ani Queen Canab lama yaabaayay, idinkaa idinla yaabaa oo aad buubuurinaysaan. Ayadaa isa soo qaawisay. Awal hore ma asturneen? Ma kolka hore asturneed? Waa maya, soo maaha? Haddana ayadoo wada caadi waxay tahay keliya ayna tustay, ma fahmino? Aan idinkana waxba idinkama qarsooneen, wax walba waa idin sheegtay. Soo videogaas xalay markaan arkay, marna waa qoslay, yaa qosol baaba ani la tigi rababa. Wallaahi saaka ima arki laheen, ilma arki laheen. Marna waan ilmeeyey, wallaahi bilah waan ilmeeyey. Soo marka waa iska caadi waxyaabahaas, ma fahanteen? Yaa dad badan aa dhima, dad badan yaa oo inay isu soo qarxiyaan, yaa wax yar keliya iska suga, ayadaa isu soo qarxi doona dadkaasi. Soo marka waxaa buubuunays waa laga garbaxayaa iyo saasaa la yeelayaa iyo no ku taageera qofka wuxuu rabo jooska ay asagaa iskale, ma fahan? Marka inaad ku taageertaan waaye. Ayadana awel ma asturneed? Ma kolka hore asturneed? Waa maya, soo maaha?
Garaaca meeshaa ku aragtaan gabar Soomaaliyeedba, meeshaad ku aragtaan TikTok iska duubaysa, garaaca no. Yaa ree Afrikaana u badan TikToka, waa ogtihiin. TikToka ree Africa u badan, TikToka ree Africa oo balaaya TikToka soo saartee. Goor khayrna TikTok lama soo saarina. TikToka waxaa u badan ree Africa ee garaaca. Intaasaan idin leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, inta samaha jecel oo wanaagga jecel, gabadhaas kolley dee kulligiin maaragtay waa ka wada damqateen. Wiilashana sidoo kale, inta samaha jecel waxaa samaynaysaan gabadhaas inay ugu dambaysaan rajaynaya, insha Allah inay gabadhaas ugu dambaysaan rajaynaya. Waa id salaamaya. Inta samaha jecel kor Allaha ka dhigo. Ballanteennu waxaa waaye Africa TikToka laga soo galo, gabdhaha TikToka ka soo galo in la garaaco. Talo kale anugu ma haayo. Shukaansiga waa nagu garaaci jirteena, garaaca. Mase nimankiyaa qualitygooda uu dhinmay miya? Uu dhinmay miya? Yaa generationkan wiilashan yaryaroo hadda jiro quality male miya? Yaa waa id salaamaya. In samaha jecel kor Allaha ka dhigo. Khayra idiin dhaafay. Love you guys, waa idin jeclahay.